Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo nawaaxigeeda, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay idin hayaan koorsooyin kala duwan oo ay markaas ay ka mid yihiin English, English ESOL, sidoo kale care iyo koorsooyin kale oo aad markaasi aad ka faa'iidaysan karto. Lim Skill Academy waxaa ku aflaxay arday badan oo cilmigooda u gudbay in ay gaaraan ilaa iyo heer jaamacadeed. Haddii aad markaas aad u baahan tahay in cilmigaada aad kororsato, islamarkaasina aad ku nooshahay magaalada London, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashada kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy.
Waxbartaan, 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 barwaaqo Gaarane.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in magaalada Dubai ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta haatan laga furay dukaan iibiya uduga kala duwan, ragga, haweenka, sidoo kale waxyaabaha uduga ee markaasi guryaha lagu carfiyo. Faadumo Cuud waxa ay ku taallaa ama dukaankaasi uu ku yaalaa goobta ay Soomaalidu dukaamadoodu ay ku badan yihiin ee suuqa dahabka u dhow. Haddaad doonayso in uduga gurigaaga, adiga iyo xaajigaagaba ay waxay iska beddelaan, ama fasaxaad ku tagtay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, ama aad tahay ganacsade aad doonayso in dukaankaada aad ku soo kordhiso udug aad u wanaagsan, fadlan la xiriir Faadumo Cuud oo markaasi qiimaheedu uu aad i aad akhligal uu u yahay. Haddaad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan Faadumo Cuud, fadlan nagala soo xiriir taleefanka haatan shaashadda idinkaga muuqda. Faaduma Cuud, Dubai. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walba aad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 20-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 5-ta bisha Rabiicultaani ee sanadka 1445-ta Hijiriyadda Islaamka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa xisbiga Conservative-ka oo runtii jab weyn la kulmay habeenkii xalay markii ay dhumiyeen laba ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka magaalooyin ay hore u haysteen ilaa iyo sanadka markuu ahaa ilaa iyo 79-kii iyo 80-kii. Arrintaas waxay jab weyn ay markaasi ay u keentay ra-iisul wasaaraha waddankan Britain, Rishi Sunak, oo aad moodo in MP-yo badan ay xisbiga ay dhumiyeen muddooyinkii dambe. Sidoo kale waddankan Ingiriiska waqooyigiisa ayaa waxaa la sheegayaa ilaa iyo haatan in ay laba qofood ay u geeriyoodeen roobabkii ka da-ayay ama stormka lagu magacaabo Babet oo ilaa iyo haatan ka socda waqooyiga gobollada dhexe ee waddankan Britain. Sidoo kale wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa laba maxbuus ugu dhasha waddanka Maraykanka oo ay haysteen Xamaas oo ay markaasi sii daayeen, iyadoo markaas wadahadalladu ay dhameeyeen waddanka Qatar. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa roobabka oo keenay in garoon weyn oo ku yaala magaalada Leeds diyaarad ay runway-ga ay ka baxdo, islamarkaasina aysan wax dhibaato aysan gaarin, laakiinse xaaladda duufaanadani ayaad moodaa inay saameyn weyn ee ku yeelatay qaybaha kala duwan ee waddankan Britain, waqooyiga iyo gobollada dhexe ha u badnaadaane. Arrimaha bulshada ayaan habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa. Asxaabay, waxaan filayaa dad badan inay xusuustaan waa maxay 21-ka Oktoobar. Maxaad ka xasuusataan? New generationka waan filayaa in aysan wax sidaasi aysan ka xasuusanin, laakiinse dadka da-dooda middle ageka uu yahay inay aad u dareemayaan in habeenkani 21-ka Oktoobar ay ahayd habeen aad u xusuus badan, siiba ardayda ku nool qaybaha kala duwan ee Soomaaliya, iyagoo markaas isku diyaari jiray in subaxnimada birita oo kale in ay gaardi ay ku maraan goobaha loogu talagalay in ay ardayda ay kusoo bandhigaan Qof waliba waxa uu taray iyo hay-adaha kala duwan. Daawadayaal, waa 20-ka bisha 10aad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 5-ta bisha Rabiic Altaani ee hijriyada Islaamka 1445-ta. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankani Britain ayaa waxa ay xisbiyada kala duwan ay isku diyaarinayaan doorashooyinka la qaban doono sanadka 2024-ka, iyadoo markaasi aad moodo xisbiyada kala duwan ee waddankani in ay aad i aad ay haatan ay u kala fogaadeen, siba xisbiyada Conservative-ka, Labourka iyo Liberal Democratic-ga. Sidoo kale waxaa moodaa in ay soo yara cadcad yihiin muddooyinkii dambe qolooyinkan loo yaqaano Green, oo ah kuwa inta badan environmentiga u dagaalama. Habeenkii xalay laba kursi oo ka mid ah kuraasta mudanayaasha baarlamaanka ee waddankan Ingiriiska oo ay xisbiga Conservative-ka horey u haysteen, islamarkaasina labadii qofood oo markaas xilkaas hayay ay markaas ay ka fadhiisteen, ayaa loo tartamay, yaa u tartamayay gebi ahaan xisbiyada kala duwan ee waddankani. Lama filaynin in kuraasta qaarkood ay Labourka ay ku guulaysan karaan, waayo goobaha ay markaasi ay ku yaalaan ayaa waxa ay tahay goobo ay markaasi ay ku badan yihiin dadka middle classka oo dhaqaalahooda uu yara degan yahay, waa waddankan Britain. Laakiinse codayntii kadib ayaa labadii kursiba waxaa habeenkii xalay ku guulaystay xisbiga Labourka, iyadoo markaasi ay sameeyeen taariikh. Rishi Sunak oo markaasi dib kaga soo laabtay Bariga Dhexe ayaa waxa uu sheegay in arrintani ay lafdhabar runtii jab weyn ay ku tahay xisbiga, laakiinse isku dayi doonaan in ay kasoo kabtaan. Rishi Sunak ayaa waxa uu sheegay dad badan oo markaasi xisbiga Conservative-ka taageerayay in aysan codka aysan u soo bixin, taasina ay keentay in laga guulaysto. Laakiin sababtu waxay tahay waa maxay in aysan isan u codeynin degmada ay markaas dadkaasi ay joogeen? Waxa ay sheegeen dadka badankooda oo waraysa lala dhexmaray in ay fed up haatan ka taagan yihiin dowladda haatan u talisa ee xisbiga Conservative-ka. Marka habeenkii xalay jab culus ayaa waxa uu ku dhacay xisbiga Conservative-ka ee waddankani haatan u armiyay, lana filayo bisha May ee sanadka fooda nagu soo socda inay electionka ay ka qayb galaan. Siday doontaba ahaatee, xaaladda xisbiga Conservative-ka ayaad moodaa in uu yara culusaaday. Daawadayaal, sidaad la socotaan, roobab culus ayaa waxa ay ka da-ayeen qeybaha dhexe ee waddankan Britain iyo gobolada hoose ee siiba dhanka xeebta koonfurta ee waddankani. Ilaa ay haatan laba qofood ayaa ku geeriyooday waddankani. Duufaantani loogu magacaabo Babet ayaa la sheegayaa in ay sii socon doonto ilaa iyo maalinta Sabdiga saacadaha ugu dambeeya. Sida doontaba ahaatee, magaalada Leeds garoon weyn oo ku yaala ayaa diyaarad runwaygii ay ka baxsatay, iyadoo soo degtay xili ay roobab aad u ba'an ay da'ayeen. Nasiib wanaag, wax dhibaato ah oo markaasi dadka rakaabka gaaray ma aysan jirin. Sida doontaba ahaatee, waxaan isku dayi doonaa arrimahan ku saabsan duufaanta Babet oo la filayo in qaybaheeda ay qaybo ka mid ah ay soo gaari doonaan magaalooyinka koonfurta habeenkan caawa. Habeenkii xalayna roobab aada u ba'an ay da'ayeen, ay markaasi saameyn ay waddanka dhan ay ku leedahay. Haddaad safar tahay, isla markaasina aad doonayso in gobolada dhexe, haddaad reer Londonta aad doonayso in aad markaas u safarto ilaa iyo Manchester, hawadu eriyadaasi runtii waxaa la sheegayaa inaysan sidaasi u wanaagsaneyn, ay dabeelo iyo roobab labadaba ay jiraan. Daawadayaal, anigoo markaasi kusoo gabagabeynaya arrimaha wararka waddankan Britain iyo internationalkaba, laba maxbuus oo ka mid ah maxbuusyadii ay haysteen xisbiga Xamaas ayaa maanta waxaa gacanta loo geliyey Israel, kadib markii wadahadale ay sameeyeen waddanka Qatar lagu guulaystay. Labadan hostage ayaa waxa ay sheegeen in humanitarian reason dartooda ay markaas ay u sii daayeen. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa runtii aad u kacsan. Maanta oo Jimco ah ayaa wadamo badan oo caalamka ah waxaa laga dhigaya mudaharaadyo isa soo taraya, islamarkaasina lagu taageerayo lana doonayo in lagu soo afjaro colaadani aadkii aadka u xanuunka badan ee haatan ka taagan Gaza. Islamarkaasina waxyaabaha ugu culus ee haatan jiro waxaa weeye isbitaal ugu dambeeyey oo haatan Hudda lagu magacaabo ayaa saacado ka hor waxa ay ciidamada Waddanka Israa'il ay ka codsadeen in isbitaalkaasi oo idil la baneeyo oo laga baxo, haddii kale waxay dhaheen waa ay soo weerarayaan. Marka digniin ayaa la siiyey in laga wada baxo isbitaalkaasi. Isbitaalkaas ayaa waxaa buuxa dad badan oo aada u dhaawacan iyo dad markaasi dadkooda xanuunsanaya la jooga. Waxa ay sheegay in saacadaha loo qabtay ay aada u yar tahay, cabsiduna ay tahay in weerarkani uu dhaco, walow ay sheegeen in ay la hadlayaan ciidamada, islamarkaasina ay doonayaan in dib looga dhigo ilaa iyo dadka markaasi dhibaatada ku haysata isbitaalka gudihiisa laga saaro. Caalamka ayaa arrintan waxaad moodaa qaarna inay aamusan yihiin, qaarna ay eegayaan, qaarna ay taageerayaan, laakiin Ilaah subxaana wa tacaala ayaa wax waliba garanaya sida ay kusoo afjarmi doonaan.